Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii See You at Work Tomorrow, qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii ay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsan tahay jaalle. Intaanan bilaabin taxanahan, waxaan idin ogeysiinayaa in taxanihii kale ee Love for You aan idin bilaabi doono isla caawada, insha Allah. Taxanihiina qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkay noo marisay, taasoo ahayd ninkan oo Miss Joy kala hadlayay afaaro ku saabsan ninkeedii hore Isigu inay isla shaqeeyaan. Markii loo wacay halkaas ka tagtayna, waxaan ogaanaynaa in sheekada dhan uu dhegeysanaya ninkii ahaa kii uu arrintaas u ogaaday inuu aad ugu faraxsanaa. Tiimkani waxay u dabaaldegayeen maanta guusha ay soo gaareen. Master Kangani qof walba ay ku dhiirigelinaya inuu shaqo fiican qabtay. Naarin waxay dhahaysaa wadnaha ayaan jir rabtay, isagana waana fahmi kartiin ayuu leeyahay waxaan isku dayaynay. Katina raaligelin ayuu bixinayaa oo wuxuu dhahayaa waxaa waxii soo bandhigay Master K oo si aan ula shaqeeyo, wax yarna ugu dheelo bandhigeena. Anigana waxaan u diray ayuu leeyahay inay goobta shaqada jacaylka wada jilayaan Master Lee iyo Master Kang. Tiimkiina waa iska qoslayaan, balse Siwow iyo sidoo kale qoftii ahayd Jiun aad ay u shakiyeen inuu ninkan fahmay. Dhanka kale Noaya waxay la kulmaysay BF keeda ayagoo casho wada socdaanna oo gacmahaas haysto. Gabdha shirkadda iskala shaqeeyaan ayaa ka hor imaaday, isla markiina waa ka foqday, balse waxay weydiiyeen wiilkan waxa uu yahay. Iyadana waxay go'aansatay in markaan kadib aysan sii inkirin oo aynan gacantiis qabsatay ay dhehaysaa waa BF keyga. Jane aad ay ugu farxaysa arrintaas. Markii ay ka tageenna gabdhihii waxay u sheegaysaa haddii kuwan ay ogaadeen in arrintooda suuq dhan ay gashay, dhib malahan iyuu leeyahay, oo islamarkaas wuxuu ku qiilinayaa in Noaya BF keeda uu yahay. Aad ayuuna u xushoosiiyey gabadhii. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jiun oo suuliga ka imaatay, waxayna weydiinaysaa tiimka halka uu aaday Master Kang, maadaama uu xanuunsan yahay gurigii uu aaday ayaa leeyahay uu baxay. Islamarkaasna message ay usoo dirayey isagoo u sheegayo inuu guriga aaday. Tiimka ayna maqlaysaa ayagoo dhahayo adoo xanuunsan haddana keliga ah dhib waaye. Islamarkaasna waa ay kasoo tagaysaa iyadana, waxayna imaatay gurigiisa, balse haddii ay gamaleel garaacday ma uu furayo amuunan joogin ay isleedahay waa ay wacaysaa, balse mobilka wuxuu ka dhex yarayaa guriga. Inuu xanuunsan yahay ayna ogeeday aad ay u walwalaysaa iyada. Waxayna bilowday inay si xun u garaacda albaabka, waxayna ku qaylinaysay Master Kang, balse isaga gadaal ayuu ugu soo wacayaa. Naxdinta markii ay daasayna isaga ayaba aad u garaacaysaa. Inaa socda ayaan buu malaynaya leedahay Jiyon oo aad ay ugu walwalaysay iyada. Si uuna laabta ayuu gashanaya iyada oo u dejinayay gabadhan. Gudaha marka ay soo galeen waxay weydiinaysaa isaga sababta oo marka ugu horreysayba uu sheegay in Josujin uu soo furay. Siwuu wuxuu dhahayaa ma aqaani, sababtoo ah adiga waxaa tahay qofka keliya ee wax walba iga bedelay, laakiin markaan jeclaaday ayuu leeyahay waxaan ku farxay inaan mar hore kuu sheegay arrintaas. Runtii sheeg ay leedahay intaanu sano oo kelinimada ku nooleed soo xanuun ma ahayn. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu aad ugu sheekeeyo wixii uu soo maray. Aabahey markuu iga tagay ayuu leeyahay, maadaama ganacsigiisa oo hoos u dhacay, sidoo kale gabadhii Sujin ahayd ee iga tagtay, warqadii furinkana laysoo hordhigay, muddo yar ka horna ee hooyadiis ka dhimatay, xanuun inaba caadi ahayn ayaan dareemay ayuu leeyahay. Jiyun isla markii laabta ay gelinaysaa wiilkan oo ay dejinaysay, aad ayayna u burburtay iyadana. Waxayna ku dhehaysaa waxba ha iga qarinin weligaada oo ha isdhihin iyada ay u fiicanta inaad qarisid, wax walba ii sheeg ay leedahay. Kadib waxayna u sheegaysaa inaysan marnaba ka walwaleynin tagtadiisa hore. Kadibna banaanka ay usoo wada baxayaan labadooda oo cuntadan yar usoo iibiyey ayuu siinayay iyada. Wuxuuna dhahayaa Siwow, Jiyun waan ku jeclahay, iyadana aniga sidoo kale ayay leedahay. Waxaana bilowday barafkii ugu horreeyay sanadka. Jiyunna farxadeeda mana soo koobi karo. Sidoo kalena Siwow ugu dambeyn waa helay ayuu leeyahay farxadeeda, ayagoo aad wada faraxsan ayna halkaas kasoo tagayaan. Muuqaalkiina waxaan arkaynaa ninkii Mr K uu ahaa, wuxuuna helayaa ugu dambeyn isagana sawirkii Miss Joy iyo ninkii ahaa Siwow. Aad ayuuna u faraxsan yahay in ugu dambeyn uu fara ka ahay Siwow. Maalinkii xigtayna waxaanba arkaynaa Gaayuul iyo ninkii ahaa Siwow oo ku kulmaya goob lagu dhegeysto muusiga qaaraamiga ee meelahan loogu talagalay. Siwow ninkan aad ay u xiiseeyaan, kaaga daran ee alhays ay isla xiiseeyaan. Gaayuul wuxuu weydiinayaa heestaa micnaheeda, isagana wuxuu u sheegayaa inay tahay hees kala tag ah oo ninka heesaya wuxuu jeclaan lahaa in ekistiisa ku laabto, balse ma awoodo oo iyada waa mid la qaatay. Markii uu kasoo tagayna Siwow arrintaas ayuu ka fikiraya ninkii ahaa Gaayuul, wuxuuna ka shallaanayaa inuu ka tago Miss Jiun. Dhanka shaqada waxaan arkaynaa in tiimka ay shir la lahaayeen qof dibadda jooga oo markaas international ah ay u shaqaynayeen. Kadib shirkaasna ninkiisi uu ahaa wuxuu sheegayaa in qof kasoo qaybgeli waayo bandhiga uu rabo inuu si qaas ah ugula soo kulmo isaga. Way hal kale inuu socdaa. Halkaas markay kasoo baxeenne Naari oo halkaa ku cilbixis ayaan arkaynaa. Tiimkan waxay weydiinayeen waxa ku dhacay gabadhan, waxayna ka cabaadaysay qolada sharciga adduunka kaalinta koowaad ugu jirtaa waxyaabay dhahday aan lagu haystaa iyada. Tiimkan waa habsax ayay leeyihiin, balse kuwaas ma la karaayo. Kaytiina Naari ayuu ku dhahayay daraamada yareeda samaynaysay ma u heshay atoore mid Gaayuul ah ayaan ku haya ayuu leeyahay. Aniga aad ayaan u yaabtay gabadhii ahayd Jiyuun, sababtoo ah tiimku waxay sii dhahayeen fanaan waaye. Isla markaasna Mr Kangi ayaa usoo diray iyada fariin, waayna kasoo tagaysaa shaqada. Kool ayna ku wada sheekaysanayeen maadaama uu magaalo kala aaday. Wuxuuna u sheegayaa inuu had la kulmi rabo saaxiib hore. Arrimahada ganacsi ma isku bedeleen ayaa leedahay. Waxaan u imaanaya ninkii ay balansanaayeen. Isla markiina wuxuuba dhahayaaba Sujin miya, balse Suwow ma ahan ayuu leeyahay ee girlfriendadeedu waaye. Aad ayaan u yaaba ninkan. Siwowna waa kala tagnay ayuu leeyahay qoftaas, balse ninkan maba quusanooyo. Wuxuu dhahayaa weligii xitaa idinku isdagaalisiin mala arkin, dadka dhan way idinka masiiri jireen, way dhamaatay inuu sii dhahaya midaas. Dhanka kale Jiyun waxay arkaysaa in booliska ay joogaan goobteeda. Haddii ay imaatayna dariska waxay u sheegayaan in la jabsado guryaha. Islamarkaasna gudaha ay soo gashay waxayna arkaysaa in gurigeedii la jabsaday. Waxayna la soo xiriirtay ninkii ahaa Siwow, isaga ayaan u tilmaamayay gurigiisa sida ku galileed, waxyaabaha meeshii u kale yaalaan ayuuna u sheegayey oo gurigaas ay joogta habeenkaas. Waxayna arkaysaa meeshii uu ku qorayay isaga. Jiyun waa iga qoslisaa.
Siwoon xili dambe ayuu imaaday. Markii uu arkayna in nalka uu shidan yahay, wuu ku farxayba. Gudaha ayuuna soo galay isagoo iyada raadinaya, magaceedana ku dhawaaqayay. Maraayadii ayuuna ka arkayaa inay ku qortay iyada. Aniga xataa aad ay ugu qoslayaa Siwo. Jun ayaana soo baxday, dharkiisa ayna wadataaba qoftan. Wax kale aan sameeye ma lehen ayay leedahay. Buumiis ay isku soo taagtay. Haddii aa badbaaday oo caafimaad qabta, okay waa uu leeyahay wax walba. Habeenkaasna markii u horeysay isla seexanayaan, waxayna weydiinaysaa in iyadu darteeda uu shaqadiisa ugu soo tagay. Midaasna sameynaa may kula tahay uu leeyahay. Markaasoo dhamaystay ayaan tareenkii ugu dambeeyey soo helay. Kadibna Siwo wuxuu usoo jeediyey inay kasoo guurto meeshaas. Intaa meel kale ka helaysidne inta iskasii degnaa ayuu leeyahay. Marka hore waa ka guuri raba ay leedahay meeshaas intaana la jabsanin, xataa goob cusub oo xasuus fiican aan ku reebta aan rabaa ay leedahay. Subaxdii xigteen waxaan arkaynaa inayba soo raadiyeen meel cusub ee degtay iyada, oo gurigan ayaa loo sharaxayay. Isagana waa uu soo jeegaraynaya guriga. Haweeneydaanna waxay ku dhehaysaa gabadhan, ninkaada waa cajiib oo aad ayuu kaaga fikirayaa, asigoo kalena si fudud laguma helo, taasoo aad qalbiga ugu qaboojinaysa gabadhan. Kadibna markii uu soo laabtay, labadoo keliyana isku soo hareen, waxay sheegaysaa in goobtan ay aad u weyn tahay. Isagana wuxuu dhahayaa misla degnaa waayahe. Aad ayaan u yaabaysaa iyada. Intaas maa soo jeedinaysaa ayaan dhehaysaa. Optiono badan ayuun usoo bandhigayaaba isaga, taas oo aysan marnaba u fogaanaynin. Optionka ugu dambeeyana wuxuu ka dhigay inayba isguursadaan. Kaalima iisoo bandhiganaysaa ayaa leedahay mise option leebaay? Waxaan aad ayaan u yaaban tahay maadaama uu soo bandhiganayo. Kasoo fikir ayuun dhahaya arrintan. Dhanka kale maalinkaas waxaan arkaynaa Nohaya iyo ninkii ahaa Lijain inay soo raaceen. Markii ugu horreysay ayayna qofa Faransiis ku hadlaya caawisay. Aad ayaan ugu faraxsan tahay gabadhan. Goobtiisa ayayna imaadeen oo halkaan ay wax ugu celinaya isaga. Maalinkaasna ay jiib qurux badan ay ku qaateen. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Miss Jun oo xogoo dhar yar soo qaadatay, gurigiisu ayna soo degaysay. Space ku filan inay haysata ayuuna u tilmaamayay. Waxaana isweydiinaysaa gabadhan waxa ay dareemaysa iyada oo guri ay usoo bandhigtay, balse waxay kala labaynaysaa. Subaxdii xigteen markaa kusoo laabatay goobta shaqada, Nohaya ayaa u hambaliyeynaysay in Jiyon la dalacsiin doono. Katie isagana aad ay u faraxsanaa. Isagana wuxuu u sharaxnaa in la dalacsiiyo, balse Jiyon ayaa dhehayso intay kasoo baxaysa natiijada ugu dambeyso maahan inaan sii dabaaldegno. Katie ama balaayo guritaan ayuu leeyahay, adiga niyadeeda haddaba ii fiicneede. Jiyonna markay keligeeda noqotay aad ay u dabaaldegaysaaba iyada. Malaha farxadeeda waa ay abqarsataa gabadhan. Master Kang Siwon wuxuu usoo dirayaa fariimo isagoo ku dhahayo weli waa sii dabaaldegi kartaa, laakiin natiijada ayaan sugaynaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Jiyon iyo Katie oo ku sugan goob store ah. Waxayna usoo bandhigayeen qalabyadooda, balse ninkan waa uu diidayey. Markay kasoo tegi rabeenna waxay arkayaan laba lamaana oo isguursi rabay, balse hadda isku dhacsan oo ay buuqayeen meeshaas ayna isku haysteen. Waxayna dhehaysaa qoftan caadi maba ahanba guurka, sidaasoo kale ma isku dagaali jirteen? Oo Katie ayaa warka rabtaa halkaan ayna soo wada fadhiisteen. Isagana wuxuu ugu soo sheekeynayaa caqabadaha guurka. Sida isku fahanteen markay dhahdana wuxuu u sheegayaa in keliya ay sharci dhigteen, kaasoo ah inaysan weligooda kala tegaynin si kasta oo layskugu buuqo laysku dagaalo. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa wiifowga labada dhinac ka saaran ee marba mid kacayo. Gabadhii guurka lasoo bandhiganayay ayuu shak gelinayaa ninkan, balse warbadnadiisa si kaftan ay usoo fakatay sababta Master Kang oo iyada uu soo bandhiganayo guur. Isagoo iskasii qoslaya ayaan qabanaysaa ninkan, balse waxaan arkaynaa isagoo halkaas kasoo baxsaday. Habeenkiina waxaan arkaynaa Jiyon oo la joogta Master Kang. Waxaan u sheegaysay in Katie uu ogaaday arrintooda, balse wuxuu ii ballan qaaday ay leedahay inuusan cidna u sheegi doonin. Haddana uusan cidna u sheegin. Isagana wuxuu dhahayay waxaan u malaynayaa ninkaas waa nin daacad ah. Markay jiifa rabeenna waxay dhahaysaa wax walba aniga rabo miyay daynaysaa adiga? Haa ayuuna leeyahay Master Kang, wax walba ayaan kuu daynayaa. Ilaa goormay ayaana leedahay? Oo waxay sheegaysaa inaysan mar walba sidaas dhici karin. Waxyaabaha maanta guurka looga soo sheegay ayaan u sheegaysaa. Marba qof in wixiis loo yeelo waaye, haddii kale wiifowga ama leexda hal dhinac ay u badanaysaa. Isagana wuxuu leeyahay waayahay, waxaan raadinaynaa xal anaga noo dhexeeya. Isla markaasna niyaddeeda waxaa ka dhex guuxaysa gabadhan inay iyadana sigu camal noqoto, wax walbana ay u dahas markiisa. Subaxdii xigtayna wuuba kasoo horkacay iyada, isaga ayaana samaynaya cunto. Markaas ay soo kacday Jiyun, waxayna arkaysaa Siwuu iska heeseeya, cuntan u sameynaya, isla markaasna si dareen leh ay u qabsanaysaa isaga. Aad ayayna ugu faraxsan tahay Jiyun inay waqtigan oo kale isla qaataan. Dhanka kale waxaan arkaynaa goobta shaqada ninkii ahaa Master Ko inuu gabi ahaanba kasoo horjeedo dalacsiinta la dalacsii rabo qoftii ahayd Jiyun oo ka sareysa ayuuna ku mishimayey, balse waxaas lama ogola, ciil ayaan ahaa isaga. Isla goobtaasne gabadhii ahayd Noaya waxay arkaysaa fursad ay ugu fogaan karto ninkan Ko ah oo wadamo qaar ayaa la isku dirayaa. Fursaddaas ayaa taagan inay buuxisa ayaan rabtaa iyada. Kadibna waxaan arkaynaa iyadii saaxiibadeedii Jiyun oo isla tashanaya arrintaas ayaan rabtay inay kala hadasho. Waxayna sheegaysaa Nohaya in fursaddaas ay u baahan tahay ka faa'iidaysigeeda. Miss Jiyun waxay dhahaysaa aniga hadda ma hoos jooga Ko, meesha aan joogana ma rabi inaan ka tago. Nohaya waxay dhahaysaa waa ku fahansanahay, Mr Kang ayaa ku haloyo, marka dambena waxaa dhihi doontaa waan guursanayaa. Markaas ayba ka hadlaysaa arrimaha guurka iyo waxyaabahaas. Qoftan Jiyun ah inay aad u cabsanaysa ayna sheegaysaa. Sidoo kalena waxay ka baqaysaa in shaqadeeda uu saameynayo guurka. Nohaya waxay dhahaysaa haddii lais guursado ama lais furo waa wax iska caadi ah, maxaa u cabsanaysaa? Iyadana waxay niyadiis ka dhahaysaa Mr Kang furin labaad ma u ogoli, sababtoo ah aad ay u dhaawacaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Siwuu oo saaxiibkiis u sheegaya in had si gumeelgaara iskula nool yihiin Jiyun. Aad ayuuna u yaabay isaga. Wuxuuna u sheegayaa Siwuu in qaab yar oo fudud uu ugu soo bandhigtay, balse waxaa loo sheegayaa in sidaas xitaa aysan fiicneen. Ugu yaraan soo bandhigashadaad hal dareema ayaa laleeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa isagoo la kulmay gabadhii ahayd Jiyun. Kadibna si kale oo fudud ayuu usoo bandhiganayaa oo farkal weyn ayuu geliyey. Wuxuuna u sheegayaa inay kasoo fikirto arrintaas. Aan dhibsanin ayuu leeyahay in ama ay dhahdid oo jawaabtaada nadiifka ah ayaan u baahanahay. Ayagoo isku qanacsan oo faraxsan ay halkaas kasoo tagayaan. Maalinka xigtayna kambaniga waxaan arkaynaa Mr K oo isku dayay director No Inuu la xiriiro, wuxuuna u sheegaya arrin muhiim ah inuu haayo, balse ninkan waa laga quustay. Markaan fariimiis dhan waa laiska dileedayaa, ciilka adduunka ayaan haayo. Master Kang ayaan halkaas ugu imaanayaba. KO wuxuu qeylinayaa Master Kang isagoo ku dhahayo, "Miss June, sababta aad talaxsinaysid ilaa aniga kormartid ayaa rabtaa miyaa, oo aniga horteeda aa noqotid director?" Siwoon wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ma ka cabsado dadka aanan tartami karin." Qaraar ku haayana Mr KO iyo akadreemin ayaa leeyahay, oo hadda waxaa rabtaa miya Miss Ja in report garaysid? Aadaynu xanaaqaya KO, xitaa ninkan kalarkiisa ayuu ku dhigay, balse si xun ayaa loo qabtay ninkan, waa la iska fujinayaa. Waxay rad samee aan leeyahay waa laga soo tagay, halkaas ayaan ku qaraarsan yahay isaga. Miss June waxay arkaysaa labadii ay isku arkayeen, markaana waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Haddana mid ayaa ka tagay booskiisa, sida maxay tahay in leedahay qoftaan, balse waxaa loo sheegayaa sharci kala reeba inuusan jirin, balse ayaga ay doorteen inay laba tiim kala aadaan. Cabsidii haas oo keliya ayaa kusii badatay Jiyun. Kadibna Jiyun waxay la kulmaysaa ninkii ahaa Siwu, arrimaha shaqada ayna ka wada hadlayeen. Waxayna sheegaysaa iyada in tiiminka kale ee la tartamaya u ogolaadaan waxyaabo kale ay qabtaan, ayaga ay xitaa ka caawiyaan, balse gacanta sareysa mar walba inay ayaga noqdaan. Isagana waa ula yaabanaa naxariisteeda. Kadibna waxay weydiinaysaa Jiyun haddii ay isguursadaan, labadoodana mid ka mid ah uu ka tagayo tiimka, waxaa dhici lahaa. Islamarkaasna isaga ayaa dhahayo, "Midka baxaya aniga leewaaye." Markaas ay u sheegaysaa in iyada ay go'aansatay inay ku laabato guriga degneed. Waxayna sheegtay in booliska ay nadiifiyeen oo xitaa tuugga lasoo qabtay. Arrin fiican waaye ayuuna leeyahay, balse Jiyun waan baqaya ayay leedahay, xawada ila joog. Waxaan arkaynaa ayagoo isla joogaan gurigii, waxayna ka wada hadlayeen arrintiisa bandhigashadiisa. Fikraddeeda ayaynu sheegi rabtay Jiyun, balse albaabkooda ayaaba lasoo furiyey oo Looki ayaa soo qayliyey. Isla markiina tug inuu soo gali raba ay u maleeyeen, mar kale difaac ayayna xirteen, balse halkaas waxaa soo galayo walaalka Jiyun iyo aabaheed. Aabihina Mr Kangina meeshaan ku arkayo ayuu aamin laayahay. Siwoon wuxuu dhahayaa, "Aniga gabadhaada waan wada dheedgaraynoonaa," oo waxaa maqarsanaya isaga. Soo bax banaanka ayaa lagu dhahayaa Siwo. Jiyun waxay rabtay inay soo dhex gasho, balse wiilkan ayaa celinayo, wuxuuna u sheegayaa in wax walba uu soo xalin doono. Markay baxeenna walaalkeed ayuu qiilinaysay. Maxay u sheegaysaa in leedahay inay soo socotiin? Waa kuu soo sheegay ayuu leeyahay, xitaa waa kugu soo daalisaa kuu soo wacayay. Haddii ay fiirsayn moobilkeeda waaba sax oo silent ay u saarnaa. Isla markaasna walaalkan wuxuu ku dhahayaa, "Wiilkii garoonka ee kaamarada idin soo qabanaysa miyaa si isku shumaysiin?" Aabbo uu fahmay, hooyay ogaanin ayay leedahay iyadana. Waxaan arkaynaa in aabihii iyo ninkii ahaa Sibu ay halkan isku soo raaceen, cabitaan isku daldalaya aabihii. Jiyunteeda maa ku keentay in dhahayaa, balse Mr Kang wuxuu u caddaynayaa aabahan inuu Jiyun aad ugu fikirayo, balse aabahan wuxuu leeyahay, "Aniga waxma iiga gelin, ilaa hadda ma ogolaan kari." Waxaan arkaynaa aabihii oo aad u soo cabay uu guriga u keenaya isaga. Hooyadii ayaan soo caawinaysay. Aabahana maantana wuxuu kusoo celcelinayaa inay hooyada keliya ogolaan karto wax walba. Fadhiga ayayna sidaas ku seexiyeen. Kadibna Sibu si xushmad leh ayuu ula hadlayaa hooyadan, oo qaabka ula dhaqmaaya iyo akhlaaqdiisa ay aad uga hesho hooyada. Markii uu soo bixi rabaynayay, wiilkii ayaa ka hor imaaday. Hooyadina waxay isku dayeysay inay celiso wiilkan, balse wuu ka raalgelinayaa. Mar kale aan imaanaya ayuu leeyahay halkan. Markuu sii baxayna Sibu, wiilkan wuxuu aad ula yaabayaa in hooyada ammaantiisa ay joojin la'dahay wiilkaas Sibu ah. Kadibna Sibu wuxuu u imaaday qoftii ahayd Jiyun. Wax walba caadi waa ayuu leeyahay, balse waxay weydiinaysay aabihii wuxuu dhahay. Isagana wax qaldan ma jiraan soo kuma dhihin ayuu leeyahay. Ani aabaha waxaan dhex maranaya sir waaye ayuu leeyahay. Ayagoo waxba ka walwaleynin ayna halkaas gacmaha isqabsadeen een iska raaceen. Intay wada socdeenne waxay ka wada hadlayaan inta xagaa ay isla joogi karaan, ilaa 40 sano ayna qabsanayeen. Guurka ma ka baqays miya ayna leedahay iyada. Markaas ayuu dhahay Sibu, "Waan ka baqayaa, balse maadaama adiga tahay ma ka baqaya hadda." Iyadana waxay u sheegaysaa in weli ay soo fikiri doonto arrimaha guurkooda. Arrinta aan daa fasirinayn ayuu leeyahay inaa diiday. Okay, waan iska sugayaa. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa Mr KO oo loo keenay bashqado, waana rasiidii hotel la seexday. Aad ayuuna ugu faraxsan yahayba inuu helay. Wax yar kadibna waxaanba arkaynaa waxaa lagu soo faafiyey meelaha ay ku xiriiraan shirkaddan. Qof ayaana soo dhigayay inay rabaan sir ku saabsan shirkadda, waana arrin cajiib ah ayaa laleeyahay. Xanta naga dabageey ayaa lana soo wada dhahayaa dadka dhan. Isla markaasna waxaa lasoo dhigayaa sawirkii guurka Master Kang iyo qoftii ahayd Mrs Joy. Wejiyadoodana waa lasoo qariyey. Sidoo kale magacyadooda dhan waxaa loo soo gaabinayaa xarfaha ay ka bilowdaa magacooda. Waxaan laga sheekeynayey inay ku kulmeen si qarsoodi ah hotel, waana bandhig kadib markii uu aadayay ninkii Master Kang ahaa safarkii shaqada, balse safar shaqa ayaa laisku boojinaya leeyahay. Halkaasne kulan ayaa ka dhacay oo habeenkii hotelkaas ay wada seexdeen asigii Mrs Joy. Shirkadii oo dhan ee arrintaas ay ku faaftay. Jiun wax walba ay fiirsanaysay iyadana, balse meelahan linkiyadan soo gala ninkii ahaa Master Siwu inay u dirto ayay leedahay, waa inaa fiirisaa. Ugu dambeynna waa uu arkay wax walba, aad ayuuna xanaaqay oo halkaas ay kusoo tagayaa. Wuxuuna weerar kusoo qaaday qaybta dacwada, oo isagii Miss Joy waxay ka dacwanayeen arrinta beenta ah ee laga soo faafiyey. Miss Joy hotelkaas waan tagay ay leedahay, rasiidkan sax waaye, balse marnaba ku dhex arkin ninkan. Managerkan wuxuu sheegayaa in arrintan uu asaga hadda wax ka qaban karin een u dacwadaan booliska, balse Siwu wuxuu dhahayaa, waa qasab arrintan wax ka qaban kartiin, sababtoo ah qolada rasiidyada u keenta ninkan waa shirkad wax ka tirsan, qaybtaas waa ina baaritaan ku samaysa ayuuna leeyahay. Wuuna aqbalayaa ninkan inuu soo baaro arrintaas. Jiyun iyo asxaabteedana halkan ay wada joogeen. Waxaan dhehaysaa gabadhan, waxaan rabaa inaan difaaco Master Kang, sababtoo ah habeenkan lagu eedeynayo inuu gabadhaas la seexday hal meel ayaanba ku wada sugneen. Nohayna waa ay ka diidaysaa inay arrintaas samayso. Waxbaa isu dhexgelin ay leedahay, ayagaa saxlinayo, sababtoo ah adoo hadda lagu dalacsiiraho faaraha ma geli kartid. Master Kang ayaana fariin usoo diray Jiyun, islamarkaasna wuxuu soo soctay isaga. Si uu usoo socdana Master KO ayaa halkan ku qabtay oo wuxuu ku dhaga hadlayay ninkan. Sidaas ayuuna ku ogaaday in wax walba uu ka dambeeyey KO. Daciiftinimadaada wax kale aasmaysmiya wayse ayaan la dhahayay. Maadaama uu aad u xanaaqayne ninkan wuxuu dhahayaa, mid dili rabta adiga waayay, carwaakaas ay ugu dhufo. Jiyun waxay rabtay inay soo dhex gasho arrintan, haddii difaaciisana waa khasab in la ogaado in iyada iyo asiga wax ka dhexeeyaan. Talooma qiran doonaan inay lamaana yihiin? Taxanihiina qaybtiisaanna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay markii ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umaadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta uu kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.